Cid alla ciddii gacan ka geysan karta isbitaalka Jalalaqsi. Shalay haddii hay-adaa ku jirta lalahaa, wax hay-adahoo ku jiro ma lahayno, indhihiina macallinka ahaa. Qof hadduu u xirnaayo lalahay, qof uu xiran yahay ama qofay baalki, maanta free waa isbitaalka, degmadii gacanta ku haysa. Cid alla ciddii gacan ka geysan karta, hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahaba, waa u free. Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada reer Jalalaqsi, hadday tahay haween iyo hadday tahaba rag, sida ay ugu istaageen oo shalay soo u yiilay iyo daraad isbitaalkan. Ummaddaa markaatay, ummaddaa yaabtay, waxa jilicsan dhex socda ummaddaa ogeed. Maantana suu yahay waa ujeedaan, sow nadiifu yahay. Aad horta bulshada reer Jalalaqsi, haweenka mudnaanta koowaad ayagaa iskale. Waa mahadsantihiin ilaa gabdhahii reer Jalalaqsiyow iyo dhallinyaradaba. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro wasiirka caafimaadka dowladda federaalka, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, madaxweynaha Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Cali Guudlaawe, Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha. Cid alla ciddii gacan ka geysan karta isbitaalka Jalalaqsi. Shalay haddii hay-adaa ku jirta lalahaa, wax hay-adahoo ku jiro ma lahayno, indhihiina macallinka ahaa. Qof hadduu u xirnaayo lalahay, qof uu xiran yahay ama qofay baalki, maanta free waa isbitaalka, degmadii gacanta ku haysa. Cid alla ciddii gacan ka geysan karta, hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahaba, waa u free, gacmo furnaa lagu soo dhoweynaa. Dadkii hore u joogay oo wasaaradda caafimaadka hadda ka hor baca ay keentay iyo tendhooyin iyo waxba ay keentay ayaan wax ka weydiiyey. Suuqaa la geystay, xataa waa la gatay. Wixii dowladda ay keento caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka ay soo dhiibtay haddaan weydiiyey agaasimihii caafimaad, waa kaa meesha fadhi mujadiin. Haddaan weydiiyey, wax gacantiisa ku jirana ma leh. Marka ay sheegeen meel adiga dadaan dhulka lahayn ay u taliyeen ka dheh. Waxaan leeyahay cid alla ciddii gacan ka geysan karta, hay-ad walba, international iyo localba, mid alla midii gacan ka geysan karta ee isbitaalka dhaawac iigu daaweyn karta oo gabdho iigu dhalin karta, sansa free, qof sharuud lagu xidhaa ma jirto, waa la soo dhaweeya. Gacmo furan, gacmo furanaa lagu soo dhaweynaa, gacmo furanaa lagu soo dhaweeyaa. Lacag ha laysiiyo haddaad dad dhahaa jira ma jirto. Shan sharuud la'aan lacag anaa ugu daraya, xataa qofkii wax iiga qabaa isbitaalka anaa lacag ugu daraya. Qof alla cid alla ciddii hay-ada oo internationala ama local ama dowlad federaala, qofkii wax noo qaban karo oo degmada Jalalaqsi isbitaalkeeda dib uga shaqaysiin karo, waa mahadsan yeelayna, waana soo dhowaynaynaa. Qalbi furan iyo niyad saafiyaan ku soo dhowaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.